Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah midowda murashaxiinta iyo madaxweynaha Galmudug oo kala shakiyey, iyo mucaaradka oo ku dhawaaqay in madaxweyne Qoorqoor uu si cad u taageeray muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo. Qoorqoor oo ka fiirsanaya go'aankiisa ugu dambeeya ee uu ka qaadanayo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo bahdilay saddexda maamul goboleed ee taageersan dowladda federaalka xilli uu weerar culus ku qaaday madaxda maamuladaasi. Haddaba muxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku tilmaamay madaxweynayaasha Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah madaxweyne Farmaajo oo go'aan culus ka qaadanaya in uu wadahadal la furo saamilayda siyaasadda dalka, iyo murashax shaaciyey in madaxweyne Farmaajo uu lumin karo fursad uu ku xallin karo khilaafka doorashada. Wararkii ugu dambeeyey ciidamada Saadiq John oo weli dhaqdhaqaaqyo ka wada xaafadda Shiirkole iyo xaafado kale oo ay isku ballaariyeen. Haddaba miyay dowladda federaalka Soomaaliya lumisay gacan ku-haynta xaafadahaasi? Iyo ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland oo dagaal kula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Sool oo ay isku hayaan maamulka Puntland, iyo xiisad dagaal oo gobolkaasi ka taagan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana duhur Axada, 18-ka bisha afraad ee Abril sanadka 2021. Barnaamijka wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Oo aad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan la faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergareynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa midowda murashaxiinta mucaaradka ah ayaa waxa ay ka shakiyeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu isagu si cad u taageerayo muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa shaaciyey in Qoorqoor uusan caddayn mowqifkiisa rasmiga ah ee ku saabsan muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa tilmaamay amaba ku tilmaamay Qoorqoor inuu yahay nin aan caddayn karin mowqifkiisa, islamar ahaantaana gadaal ka baqanaya. Xalayto ayay ahayd markii kulan lagu kala kacay ee midowda murashaxiinta iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Qoorqoor uu ka dhacay guriga Qoorqoor uu ka degan yahay magaalada caasimadda Muqdisho. Kulankaasi waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu horreyso muddo kordhinta loo sameeyey dowladda federaalka. Mucaaradka ayaa ka dalbaday ee Axmed Qoorqoor iyo Guudlaawe inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan muddo kordhinta, balse taa beddelkeeda waxay Qoorqoor iyo Guudlaawe la yimaadeen fariin ay ka sideen madaxweynaha, taasi oo ahayd in uu madaxweyne Farmaajo doonayo in uu la kulmo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Arrintaasi oo niyadjab ku noqotay mucaaradka, sidaasina loogu kala tegay kulankii xalay dhex maray mucaaradka iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle. Si kastaba, iminka waxaa soo ifbaxaya kala shaki soo kala dhex galay midowda murashaxiinta mucaaradka ah iyo madaxweynaha ee maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maadaama Cali Guudlaawe uu isagu barta Facebooka ee maamulkiisa uu ku shaaciyey in uu soo dhoweeyey islamarhaantana taageerayo muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyn, Qoorqoor ayaa waxaa la leeyahay waxa uu ka fiirsanaya go'aankiisa ugu dambeeya ee uu ka qaadanayo siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama haatan xiriir uu kala dhexeeyo mucaaradka, sidoo kalena ay isku wanaagsan yihiin Villa Soomaaliya. Qoorqoor ayaa waxa uu rabaa inuu isku wado labada dhinac ee siyaasadda Soomaaliya isku haya. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu weerar culus ku qaaday maamulada taabacsan dowladda federaalka ah ee saddexda ah. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan go'aankii baarlamaanka, ayaa dhaliil xoogan u jeediyey maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku eedeeyey saddexdan maamul in ay taageereen muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya, iyagoo aan wax la tashiyo ah la samaynin baarlamaankooda, wasiiradooda iyo bulshadooda intaba. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in saddexdan maamul ee taabacsan Villa Soomaaliya ay ka arkeen dadkooda, islamarkaana ay go'aanka ku sitaan jeebka, sida uu hadalka u dhigay. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa uu dhankooda ku ammaanay sida ay ugu kalsoon yihiin dadkooda, baarlamaankooda iyo wasiiradooda oo ay la tashiyo la soo sameeyeen, kadibna si cad uga biyadiideen arrinta muddo kororsiga oo uu ku tilmaamay mid sharci darro ah. Waxaa isweydiin mudan, dowlad goboleedyada qaarkood bulshadii rayidka iyo waxgaradkii ayay la tashadeen, kadibna golayaashii wasiirada iyo baarlamaanka ayaa go'aan ee ku diiday muddo kororsiga.
Laakiin dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed yay la tashadeen markii ay go'aanka muddo kororsiga Farmaajo ku taageereen? Bulsho rayid, waxgarad, golo wasiiro iyo baarlamaan ma lahan miya, mise dadkooda bay ka arkeen oo go'aanka iyaga ayaa jeebka ku sita, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhinaca kale, murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si cad uga hor yimid la kulanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalab u diray qaar ka mida midooda murashaxiinta mucaaradka, balse ay ku gacan seereen. Farmaajo isagaa irdaha u soo xiray wadahadalladii doorashooyinka, kadibna hogaamiye kooxeed noqday. Ma jirto cid xiise u qabta la kulankiisa, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo horay warbaahinta dowladda ay u shaacisay warqad la sheegay inay si wadajira u soo saareen maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo lagu taageeray go'aankii baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa waxay tahay mid jahwareer ah kadib markii lagu kala kacay wadahadaladii ka socday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. 12-kii bishanna baarlamaanka Soomaaliya uu ku dhawaaqay muddo kordhin 2 sana ah oo loo sameeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu qaadanaya go'aan culus, iyada oo go'aan culus uu ka qaadanayo in uu wadahadal la furo saamileyda siyaasadda dalka. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu soo warramayaa inuu luminayo fursad uu qayb uga noqon karo wadahadallada xalka loogu raadinayo khilaafka doorashooyinka, sida uu sheegay murashax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle oo ah hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Dan Qaran oo qoraal ku daabacay bartiisa gaarka ee Facebooka ayaa hoosta ka xariiqay sida ay muhiim u tahay in ismariwaaga ee siyaasadda si deg deg ah loo soo afmeero. Madaxweynahana ayuu ugu baaqay inuu haysto fursad uu ku xallin karo ismariwaaga taagan. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya ayaa intaasi ku daray in madaxweyne Farmaajo uu xagaldaacinayo natiijo miradhalkeeda ay ka soo bixi rabeen waxyaabo muhiim ah, sida uu tilmaamay. Farmaajo waxaa soo maray amaba soo martay maalin gurbaan taageero loogu tumayey, maalin laga dalbado in uu gogol fidiyo si kala guurka looga arrinsado, balse wuxu uu xagaldaaciyey arrimahaasi oo idil, ayuu ka dhawaajiyey murashax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo isagu ka hadlay fursadda uu madaxweyne Farmaajo u haysto inuu xaliyo khilaafaadka ka taagan doorashada dalka. Inkastoo dhankiisa uu eedeeyey maamulada Puntland iyo Jubbaland, haddana mucaaradka ayaa sheegay in Farmaajo uusan daacad ka ahayn xal u helidda mushkiladda doorashooyinka, doonayana in uu awoodda ku sii haysto si sharci darraa, sida ay tilmaameen. Si kastaba, mucaaradka maamul goboleedyada qaar ayaa ka hor yimid muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo 12-kii bishan xildhibaanada golaha shacabka ah ay iyagu cod markaasi fara badan ku siiyeen muddo kordhin 2 sano ah, walow arrinkaasi ay ka hor yimaadeen guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo iyagu shaaciyey in aan la'aantood sharci weyn oo sidaasi oo kale ah la meel marin karin. Waa hagaag. Haatanna haddii aynu fiirino magaalada Muqdisho, ciidamada uu hogaamiyo Saadiq John ayaa isku ballaariyey xaafado kale oo ka tirsan degmada Hodan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo weli halkaasi ka soconaya. Wararka ka imaanaya xaafadda Shiir Kole ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ciidamo daacad waa taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, ay fariisimo cusub ka samaysteen xaafado ee ka baxsan Shiir Kole. Ciidamadan oo ku gaashaaman hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka ayaa fariisimo ciidan ka samaystay xaafadaha Balaagsi, Baarubax iyo Shiir Kole oo ka tirsan degmada Hodan, sida laga soo xigtay dad goobjoogayaala. Sidoo kale ciidamadan ayaa dhufaysyo ka samaysanaya meelaha ay ku sugan yihiin, iyagoo ka cabsi qaba in ciidanka dowladda federaalka ay duulaan ku soo qaadaan magaalada Muqdisho. Weli waxaa ka taagan xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo Saadiq John, kaasi oo xilka laga qaaday 12-kii bishan kadib markii uu ka hor yimid muddo kororsiga dowladda. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa taageero u muujiyey Saadiq John, waxaana ay ku baaqeen in laga difaaco dowladda, haddii weerar kaga yimaado dowladdana ay iyagu qudhooda si weyn u difaaci doonaan, sida ay hadalka u dhigeen xildhibaano iyo senataro ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, xaaladda ee gobolka Sool qaybo ka mid ah ayaa aada u kacsan kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland ay xoog kula wareegeen Deegaano ee dagaalbeeleedyo ay dhowaan ka dhaceen, halkaasi oo isku hayeen maleeshiyaad kala taabacsan ee maamulada Puntland iyo Somaliland. Xiisadda gobolka Sool ayaa iminka lasoo sheegaya inay tahay mid aad u kacsan, iyadoo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka qaybihiisa kala duwan ee gobolkaasi ku suganna ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagu xalinayo dhibaatada halkaasi ka taagan. Xiisadii ee maalmihii lasoo dhaafay ka taagneed gobolkaasi ayaa la sheegay in ay ku dhinteen dad ku dhowaad lagu qiyaasay 20 qofood. Inkastoo haatan dagaalku uu joogsaday, haddana waxaa la dareemayaa saansaan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo labada dhinac ay kala wadaan. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.